Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Guud ahaanba dadka ku nool dalkan Maraykanka sanadkii hore aynu ka soo gudubnay ee 2023-kii waxaa lagu qiyaasayay inay dhammaayeen 340 milyan oo qof. Haddaba 80 milyan oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxaa sanad walba ay ku tiirsan yihiin gargaarka ay bixiyaan hay-adda waddankan ugu qaabilsan daryeelka bulshada ee loo yaqaano Social Security-ga. Isla hay-addaasi waxaa daryeel fara badan ka hela qaar fara badan oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka. Haddaba hay-addaasi sida ay u shaqayso iyo shuruudaha ku xidhan kaalmada ay bixiso iyo goortii la aasaasay iyo sababaha loo aasaasay iyo arrimo kaloo fara badanba waxaa nooga warramaya Cali Maxamed Koonfurow oo isagu madax ka ah xafiiska loo yaqaano DBS, Disability Benefits Solutions, oo ku yaala magaalada Minneapolis. Cali ayaannu imika la kulmaynaa oo arrimahaasi inoo sharxaya. Ahla wasahla Cali, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Iska warran?
Thank you.
Soo ma wanaagsanin?
Aad u wanaagsan.
Khayr weeye.
Cabdisalaanow, waa ku mahadsan tahay booqashadana soo booqatay. Waa xafiiskayga soo booqatay, Disability Benefit Solutions.
Adigaa mudan.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xafiiska muddo intee le'eg buu halkan ka furaa?
Waxaa noo socota sanadkii toddobaad. Kor baan deganaan jirnay. Markii aanu kornay oo kambanigu u weynaaday baan qaybtan hoose u soo guurnay. Halkaana waa qayb ka mid ah qaybaha xafiisyada uguna weyn, laakiin waxaanu leenahay dhowr meelood oo kale.
Oo isla magaaladan Minneapolis ku yaalla miya?
Midu waxay ku taallaa Northern Minnesota, magaalo Virginia la yidhaahdo oo gobolka Minnesota ku taalla. Waxay ku shaqeeyaan shaqaalahaasu remote. Waxaanu kaloo leenahay looyaro noo jooga stateka Pennsylvania, magaalo la yidhaahdo Pittsburgh.
Marka inkastoo dee xafiiska guud ama head office-ku halkan ku yaallo, uma adeegtaanu Soomaalida dee Minneapolis ku nool ama gobolkan Minnesota, waa Maraykan oo dhan miya?
Ha, programkan Social Security waxaa weeyaan waa federal. Marka dadka waxaan u adeegnaa Maraykanka oo dhan. Laakiin focuska ugu badan ama hawsha ugu badan waxay ka dhacdaa gobolka Minnesota ka dhacdaa.
Haddii su-aasheeda aan calow si kale u dhigo, Soomaalidoo keliyana dee uma adeegtaane, Maraykan oo dhan baa u adeegtaan?
Waa sidaas weeye. Dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaanu u adeegnaa.
Soomaalidu laakiin dee xagga luqadda idinku soo raacaan, soo maaha?
Iyo hadda gobolkana waa degan yihiin, aad ba u degan yihiin.
Waay, adigu intii aad Maraykan ku noolayd ma gobolkan unbaad deganayd?
Muddo badan baa deganaa. Waxaan deganaa ilaa iyo 2000kii, ilaa iyo 2000 baa deganaa. Inta ka horreysay state kale aan deganaan jiray. Marka laakiin cimrigay qayb badan oo ka mid ah halkaan baan deganaa, ku noolaa.
Gartay. Waxbarashadaadii heer jaamacadeedna halkanay ahayd, soo maaha?
Halkaan bay ahayd waxbarashadaan ku bartay. Jaamacadda University of Minnesota aan ka baxay. Masters degreegaygana waxaan ka qaatay stateka nagu degan, Wisconsin, jaamacad halkan noo jirta 24, 45 minutes qiyaasi noo jirto, la yidhahdo River Forest la yidhahdaan ka qaatay.
Shahaadooyinkaaga maxaad ku samaysay markaa, Caliyo?
Shahaadooyinka qaybteyda koowaad waxay ahayd dhinaca dhaqaalaha baan bartay. Qaybta labaad oo darajada labaadna waxaan ku sameeyey dhinaca waxbarashada. Waxaan ahaa school counselor. Waxaan u shaqayn jiray muddo badan iskuulka la yidhaahdo iskuulka Minneapolis Public Schools baan u shaqayn jiray.
Counselorku waxa weeye la taliyaha ardayda, soo maaha?
La taliyaha ardada weeye, oo usually af Soomaali exactly magaca macno kuma lahan, laakiin waxa ugu dhow waa la taliyaha ardada weeye.
Haya. Gartay. Marka hawshan social security iyo arrimaha la xidhiidha goormaad iyada bilowday?
Cabdisalaan, waxaanu bilownay 2017kii. 7 sano, 8 sano ku dhowaad bay hadda noo socotaa. Wayna koraysay intaas oon waxaanu ka bilownay meeshaan meel aan ahayn marka hore. Markii kamarigu uu sii weynaanana halkaan ayaan usoo guurnay. Marka muddadaas baanu wadnay.
Imise shaqaalaha baa kula shaqeeya marka, Calow?
Shaqaalaha halkan jooga waa shan qof weeye. Dhowr qofna waxay ka shaqeeyaan remote ba ku shaqeeyaan, waxay joogaan statekan Minnesota qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jira looyaro nala shaqeeyo oo jooga stateyo kale. Waxaan ku barayaa
Hello. Hi, how are you doing?
I'm good. How are you?
Katie.
I'm fine, thank you very much.
Gabadhan Katie baa la yidhaahdaa.
Very nice to meet you.
Waa dadka Shaqaalaha ka midka ah waxay training ugu jirtaa ama tababar ugu jirtaa inay noqoto sharci yaqaan social security lawyernimo ah.
Great. Nice to meet you.
Waxaan kaloo ku barayaa Kayli oo ka mid ah sharci yaqaanada ka mid ah.
Hello. Hi, how you doing? Very nice to meet you.
Nice to meet you too.
Waxaan kaloo idin barayaa Dallas oo ka mid ah shaqaalaha, waa managerada xafiiska ka mid yahay.
Hello, Dallas. Hi, how are you doing? My name is Abdi.
Good to meet you.
Very nice to meet you too.
Absolutely.
Waxaan kaloo idin barayaa Shamso oo shaqaalaha ka midka ah.
Ahlan wasahlan. Nabad soo Shamso. Soo ma fiicnid? Maasha Allah. Khayr weeye. Cali oo dadka waddanka Maraykanka sanadkii hore 340 milyan oo qof ayaa tiradooda lagu sheegay. 80 milyan oo ka mid ah ayaa hay-adda social security-ga noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Goorma la aasaasay markii hore?
Cabdisalaanow, waa number aad u badan oo ku tiirsan arrintan social security-ga. Muddo 90 sano ku dhow ayay jirtay. Waxaa la aasaasay 1935kii baa la aasaasay.
Maxaa loo aasaasay markaa?
Cabdisalaanow, waxaa jirta Maraykanka dadka jooga oo Ameerikaanka ah wax badan kama duwanaan jirin siday u nool yihiin Soomaalidu ama ay u noolaan jireenba, oo ay tahay dadku inay beeraley ahaayeen, xoola dhaqato ahaayeen, meelo baadiya iyo tuulooyin la iska deganaa, la isku dul noolaa oo la iscaawin jiray, ayeeyada, awoowaha, sodoga.
Qoysku isku xidhnaa.
Qoys isku xidhnaa. Waxaa la dhihi jiray extended family baa la dhihi jiray. Qoyskii oo ballaaran oo isku xiran oo iscaawinaya, beerta la wada falanayo, xoolaha la wada raacanayo, wal wax lagu wada cunayo. Waxaa dhacday markii ay bilowdeen adugu bilowgii 1900kii baa waxaa dhacday waxaa la yidhaha industrializationka oo warshadaynta.
Nidaamka warshadaynta,
Nidaamka warshadaynta iyo urbanizationka oo magaalo la soo galay ayaa bilowday. Marka waxaa isbedelay nidaamkii iyo structureka suu u samaysnaan jiray, qoysku u samaysnaan jiray. Meeshuu extended ahaan jiray wuxuu isku bedelay nuclear oo la yidhaahdo, oo aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha yararka ay dhaleen keliya ay guri wada degan yihiin, ay magaalo la degan yahay.
Marka qoysaskii baa kala xidhiidh furtay.
Qoysaskii baa kala xiriir furtay.
Way.
Marka waxaa dhacday iyadoo taas isbedelkaas dhacaya lala yaaban yahay ayaa waxaa dhacday wixii la dhihi jiray Great Recessionkii oo uu dhacay, stock marketka uu crash garoobay, dhaqaalihii Maraykanka uu baaba'ay, warshadihii iyo dadka ka shaqeyn jira shaqalaan ku dhacday.
1930-meeyadii bay ahayd, soo maaha?
1929kii bay bilaabatay, mudday socoto. Marka markii wixii ay dhaceen, dadkii waa xoolo beeleen, waa la maal beelay. Waxaa dhacday qofkii hadda xoog lahaa markii wixii laga soo baxayey buu wuxuu sameeyey xoog sida noqday, laakiin aan qofkan xoog lahayn haddaad u qiyaasta, qiyaas ahaan aan example ahaan aan kuu siiyo, markii Soomaaliya ay dagaalada ka dhaceen oo wax walba ay dhulka ku dhaceen, dadkii isku mid bay noqdeen. Waxaan xasuustaa nin markii dadkii ay wada maal beeleen baa nin reer Xamar ah, reer Xamarka waxay leeyihiin baa la yidhi xigmaday leeyihiin.
Haya.
Ninkii wuxuu yidhi, wuxuu ku mahmaahay, taajir iyo faqiir kulligood form one.
Kulligood form one.
Ha.
Waa hoosta laga soo wada bilaabay.
Hal class baa la wada fadhiistay.
Haya.
Marka markii hal class la wada fadhiistay, qofkii hadda xoog lahaa buurtii dhaqaala kasoo abaartii kasoo bixideedii buur dheer bay ku noqotay. Qofkii xoog lahaa marka wuu fuuli karaya. Qofkii ama xanuunsanaa ama da ay haysay oo xooggiisa iyo lafihiisa ay daciifeen, way adkaatay in uu buurtii fuulo. Hadda Cabdisalaan oo mari jirin dad dibadda u aaday oo xawaalada tagay lacag u soo diray.
Haya, sida dee iminka Soomaalida ku nool yihiin.
Haa.
Waay.
Marka waxaa dhacday arrintaa markay dhacday ayaa dadkii Congresska iyo administrationkii, maamulkii markaas waxaa madaxweyne ahaa hawshan lagu fakarayo madaxweyne la dhihi jiray Franklin Roosevelt. Madaxweynahaasaa fikirkan keenay. Wuxuu sameeyey in dadka xoolaha waxa ay shaqaysanayaan lacag inta laga qaado meel loo dhigo, cidda ay u shaqaynayaanna waxa la yidhahda margin ay samayso, lacagtii ay lacag ku darto, oo meel inta loo dhigo la yidhaahdo qofkii markaad shaqaysan weydid.
Baa lagu siinaya.
Markaad shaqaysan weydid, waxa weeye markaad ama howlgab noqotid ama bukootid.
Haa, marka hore waxaa lagu bilaabay arrintan la yihahda RSDI baa jirta. R waxay u dhigan tahay retirement, oo qofkii markuu duqoobo uu xooggiisa yaraado. S-tana waxay u dhigan tahay survivors, oo ah dadkii qofkaa ku tiirsanaa, xaasaskiisii iyo caruurtiisii daayarta aheed iyo weeye. Gadaal baa waxaa looga daray adigu 20 sano ka bacdi, 1956 baa waxaa lagu daray D-da oo ah disability, erg I-dana waxay u taagatay insurance. Marka dadkaas xanuun dartiis la shaqaysan waayey, da darteed la shaqaysan waayey iyo dadkii ku tiirsanaa baa marka hore lagu bilaabay.
Dowladduna, haddaan si kale kuu weydiiyo, Calow, lacagtan meel kale kama keenaysa, waa tii dadka laga jaray un.
Ha.
Ayuunbaa haddana intii aan dee noloshooda buuxin karayn ama istaberi karayn ayuunbaa la siinayaa.
Yes, waxaa dhacday qofkii wixiisii baa laga jarayaa. Waa program la yidhahdo, waxaa loo bixiyey pay as you go, oo macnaheedu yahay hadda lagaa qaadaya lacagta, qof kale oo hadda baahidii haysaa la siinaya. Berri adig markaad meeshaan joogtidna qof kaloo shaqeynaya lacagta lagaaga qaadaya, markaas baa adiga lagu siinaya. Marka pay as you go baa la yidhaahdaa. Marka dowladdu lacagta waxay ka qaadaysaa dadka, ayagana ku celinaysaa.
Marka hay-addan social security-gu ma qaybo kala duwan bay iyana leedahay, Calow?
Ha, waxay leedahay qaybtan ka sheekeeyey marka hore oo ah RSDI-ga ah iyo qayb kale oo dib looga daray 1972 lagu daray oo SSI la yidhaahdo. SSI-du qofku wuxuu shaqaystay maaha, laakiin dadku waa dadkii oo kale, waa dad ama da ama xanuun dartiis la shaqaysan kari waaye. Marka shuruudihii disability-ga iyo retirement age-ka waa isaga mid weeye. Laakiin waxay u kala duwan yihiin qofkaan ma shaqaysan. Marka lacagtooda waxay iyaga ka timaadaa waxaa la yidhaha general funds-ka, oo ah dowladdu lacagta ay taxiga dadka ka qaaday, dadka caadiga ka qaaday baa lagu taageeraa. Mana badna dadkaasu, oo dadkaas laga sheekeyo nambarka aadka u badana, in ka yar 10 milyan oo ka mid ah baa SSI qaata. Waxaa kaloo jira in dadkaas ay ka mid yihiin caruurta aman gaarinba inay shaqeeyaan oo yaryarka, oo xataa markay dhashaan ilaa iyo 18 ay gaaraan ah baa ka mid ah.
Caruurtaasina markaa ma kuwa baahiyaha gaarkaa qabaa?
Ha, caruurta markay baahiyaha gaarkaa qabaan ayaa si gooniya loola dhaqmaa oo loo siiya, loo baaraa, caafimaadkooda loo baaraa. Marka ilmaha laguma cabiro, marka waxa la cabirayo waxaa lagu cabiraa qofkaanu muxuu la shaqaysan waayo, laakiin ilmaha waxaa lagu cabiraa ilmaha kale maxay kaga duwan yihiin, oo ah hadday wax noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd kaliya noolaanshahooda isdabri lahaayeen iyo siday u noolaan lahaayeen, iyo hadday noqon lahayd dadla dhaqankii, hadday noqon lahayd baahiyadaha gaarka ay qabaan dartooda si goona loo cabiraa. Marka programyadan waxay leeyihiin darajooyin ama noocyo kala duwan, oo ah qofku markuu dhasho ilaa iyo 18 waa group gooniya wey, child baa la yihahdaa. 18 ilaa iyo 50 waa group gooniya oo waxaa la yidhaahdaa young individuals baa la yidhahdaa. 50-ka ilaa iyo 55-kana waa group gooniyaho, waxaa la yidhahdaa approaching advanced age baa la yidhahdaa. 55 ilaa iyo 60-na waxaa la yidhaahdaa advanced age buu qof ku jiraa. 60-ka iyo wixii ka dambeeyana waxaa la yidhahdaa approaching retirement age baa la yidhahdaa. Marka groupyadaas u kala qaybsan yihiin.
Howlgabkiibuu ku dhow yahay.
Howlgabkiibu ku dhow yahay, ha.
Marka qofku uu isleeyahay xaq baad u leedahay gargaarka social security-ga, halkee buu wax ka bilaabaya?
Qofku haddii uu da darteed u gaaray oo 65, weliba sanadaha waa la bedelay, haba baa lagu sii daraa, oo hadda dadkii 1960 ka bacdi dhashay waxaa retirement age-kooda saxda uu yahay 67 years old.
Waa 67 jir bay Howlgab ku noqonaya.
67 buu, haa. Ha, laakiin dadkii ka horeeyey waxay ahaayeen 60 iyo 65 bay ahaayeen. Marka qofku da'daas uu gaaro waa dhib ma laha. Waxaa weeyaan qofkan wuxuu leeyahay meeshaas uu tagayaa, xafiiska soo suurtay uu tagayaa. Wuxuu leeyahay da'dii baan gaaray, halaysiiyo wixii.
Haddii xanuun awgii tusaale ahaan uu shaqaysan kari waayana?
Hadduu xanuun yahay- Cabdisalaam, hadduu xanuun yahay markaas way ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay process dheer baa la gelinaya, hawl dheer baa la gelinaya. Dowladdu qof walba lacagta waa raadsanaya. Haddii la yidhahdo lacag baa halkan taale, Weliba aad u tiro badan. Waxaad samaysaa kaala soo doono, qof shaqaysan lahaa oo dhan baa iska tegaya. Marka dowladdu waxay samaysay shuruudo iyo sharciyo gooniya u samaysay. Marka waxaa la sameeyaa shan steps, five steps oo isku xigta baa la qaadaya. Qofka markuu yidhaahdo xanuun dartiis baan u qaadanaya, waxaa la leeyahay horta ma shaqaysataa? Haddii qofka uu shaqaysto uu qof shaqaysta uu yahay, halkaas baa shakada ugu joojina. Waxaa leeyahay hadda waa shaqaysanaysaa, wax kastaba halkaaga ha ahaadee, keeskaaga halkaas lagu diiday. Haddii markaas ay su-aashu ma ay tahay, wuxuu u gudbayaa tan labaad. Waxaa leeyahay xanuunka ku haya xanuun ay dhakhaatiiru caddaysay oo xanuun severe ah oo adag ma yahay? Haddii ay haa tahay, marka waxaa loo gudbayaa tallaabada saddexaad oo ah listi baa noo qoran aanu leenahay haddaan social security nahay. Listigii xanuunadii ma ku jirtaa ama wax la mid ah ma ku hayaa? Haddii ay haa tahay waa loo ogolaanaya. Haddii ay maya tahayna waxaa loo gudbayaa stepta afraad oo ah qof yahow shaqooyinka aad ka shaqaysan jirtay ma ku noqon kartaa iyo wax lamida ma qaban kartaa, inaba ha yaraatee, meel kastaba ha ka jirtee. Haddii ay su-aashu maya tahay, marka waxaa loo gudbayaa qaybta shanaad oo ah markii la fiiriyo da'daada iyo cilmigaaga aad waxaad taqaanid aad ku shaqaysan jirtay iyo aqoontaadii wixii aad qaban jirtay markii la fiiriyo, wax kaloo aad shaqo aad qaban karta ma jirta.
Oo taadii aad hayn jirtay u dhiganta ama u dhow.
Yes, ama u dhow ama u dhiganta, wax kaloo shaqo aad qaban karta ma jirta, meel kastaba Maraykanka ka jirta. Haddii arrintaasu ay maya markaas tahay, markaas qofkaas waa la ogolaanaya. Marka shantaa ista midba marba qofku soo maraya. Inta badan waxaa lagu ogolaadaa qofku weliba markuu da'diisu xoogaa weynaato oo uu 50 gaaro, waxaa lagu ogolaadaa nambarka afraad, lambarka shanaad baa lagu ogolaadaa. Taas weeye waxa ay ugu baahdaan dadku in looyaro keeskooda gala oo sharciga yaqaana wixiina la taxliiliya ay helaan.
Marka xafiiskiinoo kala imanayaan, deedna idinka hawshii u wadaya.
Ha, waxa weeyaan sidaas bay dadku inta badan sameeyaan. Haddii qofku iska tago oo yidhahdo xafiiska social security tagaya isagoo keligiisa, chance-ka qofkaasu uu la yidhahdo ow waa ku siinay waa qiyaastii 25%. Haddii laakiin looyaro ama xafiisyo dadka arrintaas u diyaarsan uu arrintiisa u dhiibto, hadda xafiiska iyagoo kale waxay tagtaa markii inta kasoo tagto 25-kii bay waxay tagtaa 85 ama
85% inaad ku guulaysataan.
85% Ha, haddii weliba ay kasii tagto oo keeskaas uu kasii aado hearing level uu aado oo maxkamad la tagana, annaga ratekaygu waxaa weeyaan waa 98 wey, waa 98% baanu successfully keesaska ku guulaysanaa.
Cali, oo haddaan ku weydiiyo, maadaama hay-addan ay caawiso 80 milyan oo qof sanadkii, miisaaniyaddoodu waa intee?
Dowladda Maraykanka sanadkan lasoo dhaafay lacagta ay ku bixinayso oo u qorshaysan waxaa weeyaan 1.4 trillion.
1.4 trillion.
Weeyaan.
Waxa weeyaan 1400 oo bilyan oo dollar.
Yes, say u number ahaan isugu tahayba.
Haya.
Waa sidaas weeye. Marka waxay noqonaysaa dakhliga kharashka ugu badan oo dowladda Maraykanku ay bixiso sanadkii waa 22% wax kasta oo dowladda Maraykanku kharash garayso ba arrintaa dowladda ba programkadan iyo hay-addan ku baxda.
Soomaali intee leg baa idiin timaado, oo maadaama jaaliyadda Soomaalidu ay iska cusub tahay marka dee la eego badankoodu intay waddankan joogeen, oo baahiyaha gaarkaa qaba ama howlgab noqday ama caafimaad awgood u shaqayn kari waayey?
Horta magaalada Soomaalida aad bay u degan tahay. Dadkuna Soomaaliduna anay ugu baratay oo waxay barteen muddada maadaama aan jirnay wayse ka soo wacaan. Marka waa number 35% ah ayaa Soomaali ah Soomaalida noo timaada. 65%-ka kalena waa dad ajnabi ah. Midda kale, programkan inkastoo aan Minnesota u badannahay dadka aanu u shaqeyno, maadaama uu yahay program federaal ah, Waa national wey, oo dadka meel walbaan ka qaadanaa. Sababaha darteed baa dadka noo shaqeeya, lawyerada qaarkood, xataa ay siyada kale u joogaan.
Qofka markaa waddanka markaa soo galay, sida Soomaali fara badani dee ay maraan, ee waddankii ku cusub, ma sharciyo gaara qabanaya iyaga?
Ha, horta midka koowaad la qabanaya waxaa weeyaan dadka ugu badan oo lacagtan qaata waa dadka shaqaysan jiray oo lacagtii laga jaray oo lacagtii meel loo dhigay dib loogu celinayo. Dadkaasu waxay xaq u leeyihiin, qaarkood waxay xaq u leeyihiin programka la yidhaahdo SSI da, oo program isagu arrintan hoos yimaada laakiin gooni ka ah. SSI da marka shuruudo gooni ah bay u leedahay dadka soo galootiga ah. Badankooda dadka Soomaalida xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah dadka xaqa u leh waxaa weeyaan dadka qaxootinimada ku yimid oo weliba loo nooc ah, oo qaxootiga oo xero qaxooti lagu soo process gareeyey ama wadanka banaankiisa lagu soo process gareeyey, lagu soo dhameeyey keeskiisa, oo soo qaxootina meeshaan ku yimid, oo I-94 kiisa airport lagu siiyo, iyo qofka asylumka la yidhaahdo, wadankan iska dhiibay, kabacdina sharcigii xeerkii qaxootiga uu qabto sharcigaas lagu siiyey. Labadaas qolobaa Soomaalida u badan tahay, labada group baa Soomaalida u badan tahay. Dadkaasu xaq bay u leeyihiin, 7 sano bay haystaan, ama wayna sharciga qaataan ama waa laga goynaya. Haddaan taariikh yarka gadaal ugu noqdo, madaxweyne Maraykanka soo maray la dhihi jiray Bill Clinton ayaa sharcigu uu saxiixay, Congressku ay pass gareeyeen, isaguna uu saxiixay, ayaa xadidaadaas sameeyey. Waxay ahayd August 22nd 1996 bay ahayd. Wuu xadiday program la dhihi jiray, wuxuu ahaa welfare reform, oo dadka oo dhan macaawanada dowladda qaata qabtay, laakiin si specific ah SSI da dadka qaata xeerkaas wuxuu u qabtay, wuxuu xadiday ayagoon citizen ahayn inay qaataan. Laakiin dadkan qaxootiga ah, dad badan ba siyaabo kala duwan Maraykan lagu yimaadaa. Marka dadkan qaxootiga ah amaba qaxootinimada sharcigoodu qabanayo, marka hore waxaa lagu bilaabaa xaliya 5 sano haddii ay citizen ku qaadan waayaan waa in laga gooyaa. Markaas haddana dhowr sano kabacdi waxaa oh, khalad baan samayn. Sharcigaba qofku ma apply garayn karo ama ma codsan karaba sharciga citizenka laga hadlaya ilaa qofkaas uu 5 sano joogo. Marka waxaa la yidhi qofkaas ha loogu daro 2 sano oo kale, 7 sano hadduu ku qaado marka ha laga gooyo. Marka hadda Social Security waxay samaynaysaa warqaday soo diraysaa markii 5 sano dhammaato, waa lagaa goyn doonaa, sharciga waa inaad qaadataa, ee haddaad sharciga qaadan weydid la soco in lagaa goynayo. Haddii marka qofka qaadan waayo waa laga goynaya. Haddii laga gooyana, markuu sharciga qaato waxay noqonaysaa inuu dib ka soo bilaabo oo dacwada dib ugu noqdo oo wax walba uu ka soo bilaabo asaaska.
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee inta badan aad la kulantaan, Calow, taasi ma ka mid tahay dadaan dee shuruudihii buuxinaynin?
Waa run, way jirtaa. Dad badan baan u sheegnaa inay marka aan sharcigooda aragno inayna waxayn karin, inayna xaq ayna u lahayn. Waxaa kaloo jira dadka ayagoo oo heli karaya in ay sharcigii qaataan, oo sharciga waxaa lagu qaataa weliba qofku hadduu arrimaha caafimaad dartood way jiraan. Waxaa jira dhakhaatiir warqada kuu qoreysa oo markaas immigrationka ula tegaysid, oo intaan lagaa goynin benefitkii ama lacagtii aad qaadanaysay, markaas sharciga si degdeg uu kugu soo baxayo. Caqabadaha kaloo aan la mid aan la kulano waxaa ka mid ah oo dadku aan haysta SSI-du khaasatan waxay leedahay shuruudo kale oo ah qofku inuu hadduu lacag ay soo gasho ama xoogaa lacaga ay meel u taallo, xataa ilmaha yararka ayo baahiyaha gaarka qaba faamilkooda hadday xoogaa soo galaan, inayna xaq u lahayn oo laga goyni lacagta ama aan la siinayn, loo ogolaanaynba. Marka iyadoo dhinacii caafimaadka ay meeshaan taallo baa dhinaca lacagta iyo dhinaca maxaad haysataa ahna ay tahay arrin kaloo la kulanta. Arrinta aan markasta arko waxaa weeya markii weliba sanadku uu cusub yahay oo ay waalidiintu ay qaataan lacagtan la yidhaahdo tax returniga la yidhaahdo.
Waa cashuuraha dadka laga gooyo loo soo celiyo.
Haa, oo ilmaha yar laisku siiyo baa waxaa dhacda, Cabdisalaanow, markii akoonkooda kusoo dhacdo dowladdu ma raadinaysa meesha lacagta ka timid ilaa u sheegtid maahane. Sharciguna wuxuu ku ogol yahay lacagtaas haddaad report gareyso, aad sheegtid, Lagaaga goynmayo oo xoolaha la xisaaba ka mid maa. Marka mar markaas ay imaaneen, waxay leeyahay dadku waxay la yidhaahdaan lacagta baa laga goostay. Marka sharaxaad yar bay u baahan yihiin. Social Security-ga bangiga kasoo print garee ama kasoo daabac lacagta meesha ka timid. Markay aragto xafiiska Social Security-gu, way kaa daynaysaa oo lacagta ku xisaabi mayso.
Calo, waxaad sheegtay muddadii 90-ka sannadood ahayd ee hay-addani ay jirtay in isbedello isdabajooga ay dhacayeen. Ma jiraan wax isbedello iminka aad noo sheegi karto oo soo socda?
Markii ay kasto ay dhacdo, maamuladu ay isbedelaan, siyaasad ahaan arrintan qeyb bay ka noqotaa, because madaxweynaha iyo cidda la shaqeynaysa baa magacaaba cidda madaxda ka noqonaysa. For example, markii uu madaxweynihii hore Trump oo madaxweynaha waddanka ka ahaa, waxaa dhacday in ay waxyaalo badan isbedeleen oo ay ka mid tahay, for example, waxaa ka mid ahaan jira qofka marka shaqooyinka loo raadinayo, haddii shaqada qofka loo helo ay tahay shaqo u baahan luqadda Englishka lagu hadlo, sharcigu wuxuu u ogolaa qofkaas hadduu English fiican unu ku hadlin in la yidhaahdo qofkaanu ma qaban karo shaqada. Waagaas 2017kii baa laga saaray sharcigaas oo waxaa dib loo celiyo. Waxaa lagu yiri luqad anagu ma xisaabayno. Still aqoontii iyo cilmigii kale wuu jiraa, laakiin luqadii laga saaray. Hadda madaxweynahan hadda jooga markuu waddanka qabsaday, nin aada u caqli badan buu u magacaabay meesha xeer. In fact, nin asaga madaxweynimo ku tartamay buu ahaa oo Martin O'Malley la yidhaahdo, commissionerka asaga ka ah. Ama wax ay noqoto xeer executive uu ku saxiixay madaxweynuhu ha noqoto, ama awood uu commissioner ka leeyahay ha noqoto, amaba ha noqoto arrin loo bandhigay Congress loo bandhigay ha noqotee, waxyaalo badan baa la bedelay oo dadka loo sahlay, oo ay ka mid tahay dadka marka la baarayo shaqooyinkay soo qaban jireen, 15 sano waxay qabteen baa dib loogu noqon jiray. Hadda waxaa laga dhigay lagu soo kordhiyay waxaad 6 sano ka hor qabatay lagu xisaabiyo. Waxyaalaha kale oo la waxeeye waxaa ka mid ah oo cusub hadeer dadka aan jeclaan lahaa inay ogaadaan: dadka haddii inta wax qaldamaan lacag aan loogu talagalin ay ku baxdo, Social Security, xafiisyada Social Security si aada u adag bay lacagta dadka uga qaadi jireen oo ay waxa ay lacagta ay qaadanayaan oo dhan bay qaadan jireen.
Waa haddii loo qaldamo kale miya?
Haddii loo khaldamo waxaa la yidhahdaa overpayment baa la yidhaahdayo, qofkii garka inta la jiidaa baa wixii si xooga looga qaadi jiray. Sharcigan hadda cusub wuxuu dhigayaa qofka haddii lagu khaldamo amaba asaga uu khaldamo, hala assess gareeya ama hala fiiriya xaaladiisu say tahay, sida ugu dhib yar oo waxaa loogu ceshan karayo oo aan qofkii lagu dhibin ha looga qaado. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa weeye cusub oo hadda soo socda bishan September 2024ka hirgeli doona ama dhaqangeli doona. Waxaa la xisaabaa dadka, waxaa la weydiiyaa yaa guri kariisa kaa bixiya, yaa cuntada ku siiya. Haddii qofku yidhahdo qof baan la degana ama ehelkaba ay caawiya, lacagta la siiyo oo for example SSI oo kale waxay ahaan jirtay qofka in la siiyo lacag. Hadda sanadka la joogo 2024ka ah, sanad walbana waa la kordhiyaa xoogaa, $943 baa qofka la siiyaa SSI da.
Waa bishii markaa?
Waa bishii.
Waay.
Qofka hadduu yidhaahdo waxaan la deganahay dad kale, familkiga la degana, qof kale la deganahay, ehel baan la deganahay, oo uu yidhaahdo guri karidiisa qaar baa laga waxbaa laga bixiyaa ama waa laga bixiyaa, cuntadana dadkaan la cunaa, Social Security-gu waxay samayn jirtay, waxay goyn jirtay lacagtiisa intay saddex u qaybisay, qayb la hari jirto. Xeer cusub hadda soo baxay oo September 2024ka dhaqangelaya wuxuu leeyahay cuntada waa laga saaray. Qofku guriga hadduu kiradiisa dad kale ay ka bixiyaan, waa xisaabta ku jiraysaa, laakiin cuntada meesha la marka mar walba ayagoo ay ku xiran tahay xeerarka cusub iyo marka administrationka maamulka waddanka jooga ayaa waxaa dhacda in xeerar cusub ay soo baxaan markastana ay soo baxaan.
Calow, markaa haddiiba ismaandhaaf uu yimaado hay-addan dee Social Security-ga iyo qofkii dalabka samaynayey oo ay jiq noqoto, xaggee loo gudbaa? Maxkamadaha oo kale ma la tegi karaa?
Waxaa jira process Ay marto dacwaduhu ay maraan. Horta qofkaanu markuu applicationka xareynayo ama dacwada xareynayo, waxa uu sameynaya dalabaadku waa claim wey, dacwad waxaas baa jira ee hala arko, haleel arku dhahaya. Wataan kuu sheegay, qofka hadduu keligiis iska taga meesha, 25% chance wey in la yirahdo okay, waa kaa ogolaan. Marka arrimaha inta badan waxayba u gudbaanba halka waxaa kasoo gudbaan appeal la qaataa. Appealka koobaad waxaa la yihahdaa reconsideration baa la yihahdaa, war arrinteeda dib u fiiriye. Haddii markaas dib loo fiiriyo ay qoladaa diido oo arrinta horta aan dib ugu noqday, waxaa weye marka applicationka uu qofku xareeyo, xafiiska la gareeya oo arrintiisa warbay ka aruuriya, akhbaarta ka aruuriya, waa xafiisyada meelaha caadiga, jeeska caadiga, meelaha la yaqaano ku yaallo oo field offices baa la yihahdaa. Ayagaa information ka aruuriya. Qolo state walba oo Maraykanka uu leeyahay DDS la yiraahdo, Disability Determination Services, oo stateku uu shaqaaleeyo, laakiin budgetkiisa ay bixiso federaalka, maadaama Social Security ay federal ay tahay, baa state walba uu leeyahay. Statekaasaa baara qofka caafimaadkiisa, shaqooyinkiisa baara, wax walba baara. Statekaas programka DDS, xafiiska la yiraahdo Disability Determination Services, baa diida ama ogolaada. Waa dalabka koobaad. Dalabka labaadna ayaga baa lagu celiyaa. Markii haddii ay mar labaad qofka soo diidaan, maxkamad baa la isla aadaa. Judge baa meel soo fadhiisanaya, lawyeraa tegaya oo lawyerada noo shaqeeya oo kale baa meel soo fadhiisanaya. Dad waxaa soo fadhiisanaya meeshii la yiraahdo vocational expert, oo ah khibradooda ay tahay iyo cilmiga ku takhasusay shaqooyinka si loo helo iyo qofku wuxuu qaban karin, wuxuuna qaban karin. Mararka qaarkood markhaatiyaa yimaada. Maxkamad la isdacweynayo, la isdilayo, la isdilayo maaha.
Haya.
Laakiin waa administration, ALJ baa la yihahdaa, waa administrative law judge wey. Waa judge ku dhegeysanaya oo saas aan wada fadhiisana kor u fadhiisanaya oo xaalkaaga dhegeysanaya wey. Lawyerkaaga ku matalaya meeshu fadhiya.
Talooyin aad u soo jeedin lahayd bulshada Soomaalida ee Maraykanka ee barnaamijkan daawanaysa ee qaarkood laga yaabo in ay xaaladaha ku jiraan ama ay danaynayaanba inay dalbadaan?
Waa arrin muhiima. Horta waa qofku haddii uu dhowr arrimood. Tan koowaad waxaa weeye, qofku haddii uu og yahay asagu inuu uuna shaqaysan karin arrin xanuun darteed, xanuunkaas wuxuu noqon karaa mid jismiga ah sida lafaha oo kale, keliyaha, beerka, dhabarka, lugaha, qofkaas uuna shaqaysan karin. Amaba waxay noqon kartaaba xataa arrimaha dhimirka oo kale oo qofkii habeenka una seexanayn, xanuuna ay jiraan noocaas oo kale ay jiraan. Waxaan u sheegaya dadku in xaq u leeyihiin arrinta apply garan ka xariisan karaan, xataa haddayna hore u shaqaynin oon hore history aan u ahayn ay hore u shaqeeyeen. Taa mid wey. Midda kale aan kula talinaya waxaa weeyaan dadka in ay diyaarsadaan dhakhaatiir wanaagsan oo arrintooda si fiican uga sheekeyn karta, ay la sii xiriiraan, waxoodana ay diyaar u yihiin, sababtoo ah waxaa la baarayo, la fiirinayo waa wixii dhakhtarku kaa yiri wey. Xataa khasab maaha dhakhtarku inuu yidhaahdo qofkaanu ma shaqaysan karo. Dhakhtarka shaqadiisa waxaa weeye inuu yidhahdo qofkaan xanuunkaan iyo xanuunkaan iyo xanuunkaan baan ka helay, sidaan iyo sidaan iyo sidaan baan ula tacaalay, waxaan iyo waxaan waan u shaqeeyaan, waxaan iyo waxaan u shaqeyn waayaan. Tan kaloo ayada meesha ku jirta waxaa weeyaan in ay dadku ka fakaraan, especially marka carruurta loo xareynayo, because carruurta marka loo xareynayo lacagta keliya maahan oo $943 oo ilmaha kugu soo gasho. Waxaa ka muhiimsan programyada kale oo albaabada u furaya markii arrintan la helo, oo dadka waxaa laga yaaba badankood inay ilmaha haysta, ilmaha yarka autistica for example haysta ama xanuunaha gaarka qaba, ay og yihiin wuxuu u baahan yahay ilmuhu treatment badan iyo caawimaad badan buu u baahan yahay. Caawimaadda badan albaabada waxaa u fura kaarkan la yiraahdo caafimaadka oo la yiraahdo Straight MA. Kaarka Straight MA-gu wuxuu u sahlayaa in ay weligiis kaarkan laga goyno oo marka familka incomekooda, dhaqaalooda la baaray lagama goynayo, in hay-adaha daryeela ilmaha oo for example speechkii baray oo kale, sida dadka loo
Waa hadalkii iyo macaamilkii dadka.
iyo macaamilkii Barayo oo kale. Kaarkaas hadday qofku haysto meel walba lagu daweyn karaya.
Laakiin kaararkan kaloo localka iyo state levelka hadday haystaan, way adagta. Marka waxaa dhacda in waalidiinta inta badan ay ku waayaan, haddana lacag lagu siina oo aan lacag lagu ogolaan, $1 ha ahaatee, haddaan lacag lagu ogolaanina, waxaa kugu dhacaysa waxa la yidhaha technical denial, medical denial iyo technical denial baa jira, oo income iyo dhaqaale dartood baa lagu dhahaya. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in ay waalidiintu ay, waxaa laga sheekeynaya income iyo resource baa laga sheekeynaya, dhaqaale meel ku yaalla laga sheekeynaya, soo ma in waalidiintu ay baabuur carruurta kale ka waaweyn ay usoo qaadaan, yidhahda baabuurkan magaca igu qor, adaa magacaa igu soo qaadi kare. Lacagtii soo tax returnagaa soo noqotay, canshuurta soo noqotay, aynan report garaynin, aan dowladda u sheegin. Marka sidaa darteedna arrimo yar yaroo ay xallin kareen darteed loogu diido ilmihii, loogu diido ilmihiina. Keliya lacagtii keliya maahane, albaabadii aan ka sheekeynayay wixii oo kale dhan Ay ka soo wada xirmaan.
ay soo wada xidhaan. Marka dee talooyin bay u baahan yihiin marka marxaladaha lagu jiro.
Aad iyo aad. Marka waxaa lagama maarmaan ah in aad qof wixii yaqaana aada la xiriirtid oo xafiiskiina yimaado oo shaqaalaha ay keeska la dhisaan oo la diyaariyaan. Haddaad u fiirsatid, maadaama waxaan lacag la raadsanaya ay tahay, dowladdu way ku adag tahay. Waxaad moodaa in la yidhi albaab walba oo qofkaanu damco inuu furo xira, ilaa sharcigu u diida maahane. U diida maahane. Marka annagana shaqadeeda waxaa weeye inaan albaab walba aan nidhaahno opposite-kana aan nidhaahno waa furaynaa.
Albaab walba u furtaan.
Waa furaynaa. Marka Dadku saa ha ogaadaano, haddii xafiisyadan xafiiskeenoo kale ay yimaadaan, chance-ka ay helaan aad buu u sarreynaya.
macaamiishiina.
Waxaa kaloo muhiim ah, qofka hadduu intuu yimaado yidhahda ida xaleeya recordkiisa, markaan fiirino aan ku nidhaahno, aan aragno, waxaan dhihi karnaa sababtan iyo sababtan sababta darteed isaga daa. Ma helaysid.
Intii waqti ka lumi lahaa.
Intii waqti ka dhumi lahaa, ha.
Cali Maxamed Koonfurow, aad iyo aad baad umahadsantahay.